Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diyaantiin baa khayrta qaaliga magstunka dacaliisa ka joogtaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa barnaamij aada u qiiro badan. Barnaamijkan aad sheergarayso mooye ha ka tegin. Waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxa uu soo bandhigay nin lagu xidhay 20 jir, jeelkana laga soo daayay isagoo 40 jira, macnaha isagoo da ah. Bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalka inaan noo bilaabo, qofkaas cidduu yahayna aada ogaataan, wuxuu u baahan yahay inaad ogaataan. Ereyo aada ii beer qaaday oo qiiro badanna oo runtii adiga qalbiga ku raxayana waad ka arki doontaa ama waad ka daawan doontaa. Bartan aanan kusoo bandhigayaa. Bal markaa kusoo dhawaada oo muuqaalkan ila daawada, idinkoo ila sii sheergaraynaya si ay eheladiisa iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii ay u gaadhaan. Bal koley 20 jir buu ahaa markii la xidhay, laakiin maanta dee waa nin weyn, inay garan waayaan baa laga yaabaa dadkiisiiba. Marka ila daawo.
Marka waxaa weeye, waxaad tidhi rajo kama qabin, waad quusatay.
Ha.
Maxaa sababay inaad quusatid?
Hatuu ka soo waayo qof reerkiisaa joogin iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha.
Qof ay reerkiisi u joogaan iyo qof aanay reerkiisii ka agdhowan yihiin dadkiisii isku mid ma aha. Marka waxaynu dareemaynaa dadka marka la xidho, qof walba eelkiisa ka daba yimaada, dhar u keena, cunto u keena, soo booqda. Isagoo intaa midna muu helin muddo 20 sana.
Waa qadar Ilaahay, Ilaahinaga soo gaaray. Waan doonayaa insha Allah imika inan eegun doonaya, inan tagun doonaya. Waa allaale waan ku dhaqaaqo maayo. Musliimta meel kastoo joogto naga soo gaaraan ku oranaya.
Ummadda muslimiinta meel kasta joogta naga soo gaadhaan leeyahay. Ninkan waa nin Oromo ah, wuxuu ka xidhnaa caasimadda Hargeysa, jeelka Hargeysa. Waa xidhnaa ninkani muddo ku dhow 20 sano. Waxaanu taagan yahay muddo 20 sanada, waad garan kartaa, muddo dheer. Waxaan arkayay xitaa inuu Cabdimaalik mar lahaa waxaanu garanayn habkii gaadhiga xitaa loo fuulayay ama gaadhiga loo korayay, sababtoo ah siduu noloshii ula macaamili lahaa iyo dadkii ula macaamili lahaa baa aada uga adagba. Iska daaba inuu shaqaysto iyo inuu runtii soo kabtabe. Way dareemi karnaa qofkaas oo kale. Ereyada aad ka damqay waxaa ka mid ah: 20 sanaan xidhnaa, nolosha meel aan kaga bilaabo garan maayo, si loo shaqaysta garan maayo, meelaan adduunyada kaga hagaaga garan maayo. Nin 20 sano meel ku xidhnaa xidhnaa xidhnaa, mar la soo daayo wataa magaaladii, meel uu kaga hagaago wallahi baanu garanayn. 5 cisho haddii lagu hayo oo lagu soo daayo baad meelaad ku toostood ku hagaagto aad garan waayeysaa. Marka aan ku soconno.
Intaad ku jirtay kuguma iman?
May.
Miyaanay kaa warqabin?
May, ma maqal. Inan dhintay waa lagu haystay.
Inaad dhimatay ha?
Haa, waa la iloobay. Haa, inan noolu lama haysto.
Yani inaad nooshahay iyo inaad dhimat lama oga?
Lama oga.
Macnaha ehelkaygii dadkaygii inaan dhintay bay u haystaan, inaan noolahay cidiba mooga. Macnaha qof cidiba ogtay maaha ayuu taaganyay. Marka wuxuu ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, siib ahaanba ummadda Soomaaliyeed maana cid kastoo islaam. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka inay caawiyaan buu yidhi. Ninkan waa Oromo. Wuxuu nabar kaga dhacay oo macnaha uu sababsaday shil gaari. May soo bandhigin sababtay waxu dhaceen, laakiinse inuu sababsaday qof Soomaaliyeed inuu ku dhintay oo sababsaday. Marka kama inay ahayd baan filayaa oonay kas ahayn. Sidaa aawadeedna dee magtii ila dil baa lagu xukumi lahaa, laakiin magtii lagu xukumay cid ka bixisa la waayey, sidaana jeelka loogu waayey. Cabdimaalik baa dadaal adag u galay, dadaal dheer u galay. Wuxuu isku dayey inuu ninkii dhintay ama qofkii markaa dhintay ee loo haystay eheladiisii iyo dadkiisii raadiyo. Qaar ka mid ah uu soo helay, u bandhigay. Dabeedna marka dambe iyaga laftigooda ay go'aansadeen inay iskaba cafiyaan oy sii daayaan. 7000 baa laga qaaday. 7000na lacag maaha, laakiin nidaamka adigu lagu soo daayay waxa weeye cafinay dadka cafiyeen iyo dadaal ay u dadaaleen Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo nin kale, TV-ga Astaan Cable TV-ga mise Sahan TV-ga, Sahan, sorry. Marka macnaha waa nolol aada u adag. Marka way ku soconaynaa.
Halkay kugu ogaayeen?
Marka hore inan dhoofun doonayaa halka marka soo gaaro laatiga dhamaatee.
Inuu dhoofo oo uu dalka ka taga Etoobiya iyo Somaliland iyo aagga Soomaalida intaba inuu dhaafo doonayo dhoofo, laakiinse lacagtaa ka dhamaatay oo dee magaalada ayuu ku yara hakaday Hargeysa. Sidaa aawadeed qadartanaa dhacday. Dee ninkan inuu dhoofo waddanka ka tago unbuu ugu talagalaya. Muu qorshahaba miyay ugu jirtay qof baa kugu dhiman 20 sano jeelaad ku jiri, tol la-aan baad heli? Manaba niyadda muu gashaday. Macnaha hadalkaa kasoo bixi lahaa farxad aawadeed iyo murugo iskugu darsantayoo adduunyadii meel uu kaga hagaago u garan lahayay, sababtoo ah waa qof ajaaniba oo aan Soomaali ahayn oo Oroma ama Oroma ama beesha Oromada kasoo jeeda. Marka waa murugoonaya.
Ani shaqayso intan gore ile kulme shirka shaqayso iska dhoofin gore ana shaqo bilaabe arrinta afsiga soo gale.
Marka tahriib baad ahayd?
Haa, inan taaribun doonaya marka.
Marka ma ku ogaayeen ehelku inaad soo tahriibtay?
May, markaas iga dambeysay aniga.
May, waxaan ku leeyahay markaad soo baxaysay ma ku ogaayeen?
Haa.
Waxay kugu ogaayeen tahriib. Xaggaad u socotay?
Sacuudiga.
Sacuudiga.
Haa.
Waayo, kadibna arrin baa kula kulmay iyagu intaa ma ogaadeenoo? Iminka waxaa jira dad badan oo kasoo jeeda Ethiopia, warkaaga miyaa la gaadhsiin?
May, may. May, lama gaarsiin. Meesha waa absi, telefoonka meesha lama ogolo, telefoonkii ma soo galo, meelun ku helelo male.
Xabsiga lagu ogola muxuu ahaa?
Saad ujeedaan, macnaha dadkiisii waxay uu ka soo tegay isagoo le waan tahriibayaa Sacuudiga, waan tahriibayaa 20 sano ka hor. Sacuudiga Yurub ahaa berigaas iyo waqtiyadii kasii dambeeyey 20kaas sanaba. Marka dadkaygii ima oga, eelkaygiina ima oga. Waxay markaa u qaadanayaan markuu soo hadli waayo inuu dhintay, dee dhimashaa loo xisaabinayaa. Waa sida dhallinyaradeenna tahriibtay ay yidhaahdo Ethiopian sii socdaa, waan sii tahriibayaa, iminkan ka baxaya Etoobiya uu yidhaahdo uu sii gelayo dee saxrayn ogin. Dee markaad guuxii gariir dambe ka weydo waxaad soconaysaa uu dhintay. Imise Soomaali baa la arkay oo saasoo kale u tahriibay oo qaar ka mid a dhimasho loo xisaabiyey oo baryo dambe soo hadlay ayagoo nool. Waan arkay kuwii waalidiintoodu geerida iyo tacsida u dhigtay oo 5 sano 3 sano kadib soo hadlay, way jiraan. Waan waa qiso aad u xanuun badan bay taasina, oo welibaan la arkay inankeedii ay aragtay miidiyaha lagu arkay oo calaamad kristaan qoorta loo gelinayo ayay aragtay. Welibana haddaabay si kale u arki lahayde oo meel baadiriyiinaya wax ku dhex jira ayaa kamarad lagu soo kamarad laga duubay, dhalinyaradii baa aragtay, sidii baa lagu soo faafiyey, sidii baa baraha bulshada lagu soo geliyey, sidii bay eelkiisa ku arkeen. Ninkana markuu eelkiisa ka yimid, dadkiisa ka yimid ayaa ugu dambeysay. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa soo dhigay ninkaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa imika gacanta ku haya. Ciddii caawinaysa ee wax taraysa ummadda Soomaaliya, cidna kuma dul dhimato, cidna kuma dul gaajooto, cidna kuma dul silicdo. Waxaan ka codsanaynaa inay la xiriiraan Cabdimaalig Muuse Coldoon, ninkaan ay caawiyaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idiga siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.